Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Fariintan waxaan ku socotaa inamada aanu isku beesha nahay ee xisbiga Waddani. Gabay baa wuxuu odhan jiray: nin dhirbaaxa quudhee dugsaday, dhaqayadeed maaliyo dhashaadee dishaa, xaajadaad dhowrataa abid waxaa ka dhigan gobtii maxay een ceeb ka dhidhiin. Horta ma odhanayo beesha Arab xisbi keliya iskugu taga, xisbi kasta iyo urur kasta. Horta dee xisbiba ma jiree, waa wada ururee. Ururkaa doontaan, 13-ka ururee dalka ka jira, kaa doontaan waa geli kartaan, laakiin meel kasta ood gelayso waxaa ogaataan naftaado keliya ha ku mateline inaad reer ka soo jeedaan ood beel ku matelayso oo deegaan ku matelayso. Anu intaan idin leeyahay waa intaa, waana inta dhallinyaradayadaas garan laday. Ha noqonina dhallinyaro Xirsi haysto, ha noqonina dhallinyaro shilima lagu abbayiso oo saad yar oo loo dirayo lagu abbayiso. War waxaa noqotaan waddaniba ku jira oo laakiin dad deegaankoodiina wax ugu filan. Arabna waxaa la hor timaadaan la kaalaya. Arabma waxaa la hor imanaysaan caqligiinna marka Waddani guulaystaa guddoomiye ku-xigeenna la siinaya. War waxaasi wax umadigeeda maaha. Rag bal ummaddu ya idin maqlinuun. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaxyaxo oo ilaahaygoogii qof damiir leh rag inaan waxaan ku idhi qof bini'aadan soo waxyaabaha ragna lala hor yimaadeen, laakiin waxaa lala hor imanayaa waa cid gacanta marka horeba lagu hayayo. Qofka haddii la haysto uu yaho dee lagu haysto oo lagu abayso oo dee halkaa dhuuni lagugu haysto, wax kasta waa lagula imanaya. Waa iminka dhibta dhallinyaradeedii Waddani ku jirta haysata. Uma haystaan inay deegaan ka socdaan, uma haystaan inay Arab halkan ku matalaan. Waxay u haystaan dad la leeyahay oo badhna Cir la leeyahay, badhna Xirsi leeyahay. Waxay isku haystaan inay yihiin reer la leeyahay. Waa nalama laha Waddani, annagaa soo aasaasayaashii ka mid hayn, halkaasaannu kaga dhaqaaqna. Mar labaad baannu isidhi war bal istaakfirullah dhahoo, dhowaan bay haydoo tiina way beeneeyeen. Markaa horta ninka dhibaaxa, ninka maxaa ragga laxaha siira dhowrayow, dhaqasha waa geel. War ilmaadeer reer, anu waxaan idinkula talinayaa, reerkaa ka soo jeedaan waa Arab, magac iyo sharafba wuu leeyahay. Maaha reer maanta Hargeysa isagoo deggan oo caasimaddii deggan inan yar Hargeysa ku dhex haysto uu ku dhex abayuusayuu leeyahay fartaa saa doona sidaa idinku shaqaystaaba igu shaqeeya. War haddaa kabaqaad noqonaysaa inaydan Arab mateli karin, dee kiina kabaqaad u noqda. Haa, anu intaasaan idinku dardaaraya, ama meesha ka muuqda ama ka maqnaada. War Arab bal waxuun ula kaalay. Arab sawir ma geyo, Arab sawirra looma soo diro. Xirsaanu isla soo sawirnay iyo Ciraanu isla sawirnay ayaa maalin walba Arab la hor taagan tihiin. Waryaa ilaahiisa yaqaana, war kuwana ma noo kaceen, igu sawirna ma noo kacda adeer. Arab maca Arab sawir sooraan buu ahaa ninka odhan jira waan sawiranay. War adeer, sawir Arab ha u soo qaadine. Ururkaas ama xisbigaa Waddani waa qaran, waa xisbi qaran ama waa urur qaran, kuu doonaba ha ahaadee. Xaq baa ku leedihiin inaad ka muuqataan, laakiin xaq uma lihidin inta la leeyahay oo cid u shaqeeya aad noqotaan. Annagu horeaanu taa ugu diidnay, annagoo 25, 35 xubnoodaan ka dareeray. Maya guddidii fulinta Arabee ku jiray meel aan ka kacay tor fadhiisay mee Cabdi Haybe Maxmed Aadan Dheeroo geeriyooday, mee waa kii markiiba kasii tegey. Jamaal, Allaha u naxariista, isna waa kii ka dhaqaaqay, waa odaya, waa raggii mudakarkaa. Mee Cali Qaxwe waa kii ka dhaqaaqay. Mee Ibraahim Daahir Dubbad oo guddida fulintaa waa kii ka dhaqaaqay. Raggaan tirina waa wada fulintii. Mee Khadar Gudle isna waa fulintii, waa kii ka dhaqaaqay. Mee Xuseen Aadan Cadde waa guddidii fulinta, isna waa kii ka dhaqaaqay. Mee Xamse Ciise, guddoomiyihii gobolka, waa kii ka dhaqaaqay. Mee Mujaahid Gaaxnud waa kii ka dhaqaaqay. Mee Maxamed Foodyare oo isaguna xogayaasha ahaa guddida fulintaha waa kii ka dhaqaaqay.
War bal meeshaa ragga ka dhaqaaqay eeg, Ilaahay baa idinku dhaashay. Miya aragtay raggaasoo weli Arabow sawiran? Waa may, xaasha, may jirin. Raggaas inta isku soo sawiraan le waa nakaa, ama Cirre isla soo sawiraya ama Xirsi isla soo sawiraya. Rag han labay haayeen, inta halkaa fadhiistaan bay miiska garaacayeen. War ama sidii raggaa u socda ama meesha iskaga taga. Maalintay raggaasi ka dhaqaaqeen ayaa guddoomiyihii ururka xisbiga Waddani laga qaada. Waa lagu sii waday, lagu sii wadayo, waxaa lagu yidhi Arab inanta inan aanu aad u jecel lahoo dee inan sharaf laho, habluhu sharaf bay nagu leeyihin, ayaa haddana Arab matasha. Waa laga sii socday, haddana waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka soo socda ayaa leedihiin. Annaga Arab maaha kuwaas, kuwa sidaa lagu yidhaahdaa adeer ree Waddani oo Arab maaha u sheeg, waa Tadhase iyo Mawlid Qaro iyo namada la socda kuwa sidaa lagu yidhaahdaa. Annaga laakiin maaha, waa saaxiibbaday. Tadhase waa saaxiibkay, Mawlid waa saaxiibkay iyo inamadaa kaleba, qaarna adeer baan u wadahayba. Waa kuwaasaa sidaa ku tidhaahdeenoo iyaguna waxaa isku yaqaanaan Xirsi u shaqaysaan. Maanta waxaan leeyahay, war Xirsi uma shaqaysaan, Cirrana uma shaqaysaan, reer baa ka socotaane ismuujiya oo bal Arab waxaa cod baa Arab hadhow ka doonaysaan. Waxaad leedihin xisbigayga ugu rid. Ma waxaa nagu odhan doontaan xisbigaanu isla soo sawirnay cod ugu rida? Maya, unoo keena waxaanu haddaba idinku doono.